Gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo ay weheliyaan maayarka degmada Saylac, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal, ayaa kormeer ku soo maray deegaanada Boon, Fiqi Aadan, Jiri iyo Ceelgaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal. Ujeedka safarka mas-uuliyiintani ayaa ahaa mid ay ku kormeerayaan goobaha ay ka socoto qaadashada kaarhka codbixinta, isla markaana ay ku wacyigelinayaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Wafdigan oo horkacaya barasaabka gobolka Salal oo 48 saac oo xidhiidha kusoo gaalaabixiyey deegaanada hoos yimaada degmada Saylac iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Salal ayaa markii ay gaadheen magaalada Boon soo eegay sida ay u socoto qaadashada kaadhka codbixinta. Wax yaruun kadib mas-uuliyiintani ayaa soo gaadhay tuulada Fiqi Aadan oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal, waxaana ugu horeyn uga warbixiyey sida ay halkaasi uga socoto qaadashada kaadhka Xildhibaan Xuseen Muuse Dixood oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac.
Qaadanaya kaarka wacyigelin baanu joognay, 7da cisho baan taagnayn. Inta ay ka kooban tahay halka waa degmada magaal ahaan Fuqaadan ilaa 8 goobood oo codbixinood baa la iskugu keenay. Way nagu fogaatay, welina waan wadnaa. Waxaana maanta nala jooga maamulkii heer gobol ilaa heer degmo. Waan soo dhawaynaynaa dadkana. Wacyigelintu dee har iyo habeen waan wadnaa. Waxaan codsanaynaa in la noo kordhiyo waktiga.
Duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Yuusuf Cawaala Daahir iyo barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur ayaa fariintooda halkaasi kula wadaagay bulshada.
Waan jecleen intan inaan ka soo horeyno, laakiin baylahaha jira awgood iyaa wax badan dib u dhigay. Shalay oo kale ani qorshuhu halka inaan imaadno, xaaladda jirta markaan aragnay waxay noqotay inaanu Boorama hawl khuseysa hawshan u tagno oo guddoomiyaha arrintaa faahfaahin doona. Rajo fiicanna waan ka wadnaa. Arrinta kaar qaadashada waxaan adkaynayaa uun culays kastoo ayna haystaba in ahmiyadda koowaad haynoo ahaata kaar qaadashadu, waayo qarankan doorashadu waxay u tahay ahmiyadaha koowaad. Doorashana qabsoomi maysa haddaanan kaarka la qaadan. Haddaan la isdiiwaangelin deetana kaarka la qaadan, doorasha qabsoomi mayso, doorasho qurux badan qabsoomi mayso. Sidaa darteed quruxdaabay qayb ka tahay degmada Saylac, magaalo Fiqiyaadan ahaana Saylac bay qayb ka sii tahay kaarka in la qaato. Markaa saasaan u adkaynaynaa. Qaybta gacansiinta raqiibo raggeeda waanu culayska jirana annagoo arkayna, waxba hakran mayno. Waan qabnaa arrinta ah inay dib u dhac ama baylaha badani jiraan, duruufo badani jiraan oo dadku inta loo qorsheeyay ayna ku qabsoomi karin, waayo muddada koobana la qabtay magaalooyinka waaweyn bu wax kaga fulayaan. Dhul dadka miyiga shanta qof ee reer wada joogtaa qof iyo maalin suu ku yimaadaa way adag tahay, qofkiiba mudduu u baahan yahay. Mas-uuliyiintii hawshaa ku shaqada lahaana waan kulannay. Waxba isdhigan mayno, odhan mayno rajaan qabnaa in wax la biiriyehe. Waxaanu leenahay aan dhexda xidhanno, annagana wixii nagu aadan waad arki doontaan, deg deg baan uga jawaabaynaa.
Koowaad maanta wuxuu ahaa wacyigelinta diiwaangelinta inaanu qaybtayada bal dadka gaarsiino. Waa run, waan dareemi karnaa culays baa jira, hadday xagga waktiga tahay iyo hadday xagga cilado farsamo tahayba. Dhawaqu waa nagu soo dhacay. Xildhibaanka oo qofka goobta idinla joogaa telefoonkiisu muu aamusayn, maayarka xildhibaanka hor kaga nimid magaalada telefoonkiisu muu aamusayn. Nin kastaba markuu nin la hadlo cidduu wax ku soo tuhmaya waa annaga. Sidaasay tahay, safarkii aan xaggan soo jihaysan lahay shalay toole waxaan u jihaysanay Boorama. Waxaan kulan kula soo qaadanay guddoomiyihii komishanka heer qaran iyo xubno ka mid a komishanka. Waxaanu gaarsiinay intaa imika aad noo sheegaysaa. War waqtigii naguma filla, war cabashooyinka noocaasaa jira, komishanow awooddiidii kaale. Annagu waxaanu ka mid nahay shacabka doorashada gelayaanu ka mid nahay. Sidaasay tahay, annagu shacabka dhawaqoogii iyo codkoogii baan sidnaa. Hadday sidaa tahay, annagu codkiinii waan qaadnay, miiskana waan saarnay. Intaa dhawaqeygii miis iyo fagaaraanu geynay, rajadoodana waan sugayna. Laakiin dadka midun baan leenahay is dhiganina. Reer Fiqaadanna waxaa laga rabaa inay marka ay goobta noqoto qofka muwaadinkaa, tani waa tuu maanta wax ku noqonay ee beri rag ku kala baxayeen ee la odhanayay Fiqaadan imisaa sanduuqayga yaalla, imisaa cod yaalla, Waayo berrito hole rag tartamaya idiin iman doona. Ya maanta waxba laga yaaba waa raggii deegaanka inta imika door ka dhaweed u codaysteen. Berrito hole way imanaysaa inay Fiqaadan noqoto meelaha loogu saameynta badayay, waa haddaa kaarka qaadataan.
Taa kadib wafdigan oo weli ku guda jira safarkooda ayaa goor gaaban oo gabaldhaciya soo gaadhay deegaanka Jidhi ee bartamaha gobolka Salal. Waxaana halkaasi uga warbixiyey xildhibaan Siciid Dicin Ibraahim oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac. Intaa kadib wafdiga oo u jahaystay dhanka magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa goordhow soo gaadhay deegaanka Ceelgaal, degmada Saylac ee gobolka Salal, iyagoo kormeeray ceel riiga oo qodistiisu ka socoto duleedka tuulada Ceelgaal. Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.